Xildhibaanada Galmudug ayaa Dhuusamareeb ku yeeshay kulankoodii ugu horreeyay tan iyo intii ka dambeysay markii la isku daray xildhibaanada Galmudug iyo sidoo kale Ahlusunna. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdikariim Xaashi Cabdi.
Kulankani ayaa ahaa kii ugu horreeyay ay yeeshaan baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, kadib markii la isku daray labada baarlamaan ee Galmudug iyo gobolada dhexe Ahlu Sunna. Waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir. Kulanka ayaa waxaa markaasi diiradda lagu saarayay sidii ay isku baran lahaayeen xildhibaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sidoo kale kulanka ayaa lagu yeeriyey xildhibaanada cusub ee ka mid noqonaya baarlamaanka Galmudug. Markuu kulanku soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir, waxaana uu sheegay in baarlamaanka Galmudug ay midoobeen. Waxa uu sidoo kale sheegay in kulanka xiga la qaban doono maalinimada Talaadada ah.
Maanta meeshaan waxaa noogu soo gabagaboobay oo isugu yimiday maanta xildhibaanadii la isku daray ayaan meeshaan maanta ku ballansanayn in la isugu yimaado hoolka shirarka ee baarlamanka, wayna isugu yimaadeen. Halkaasna waxaan ku yeerinay xildhibaanadii lagu dari lahaa xildhibaanada kale ayaan magacyadooda ku yeerinay kuna soo gebagabaynay. Shaqooyinka kaleete ee marka loo gudbi doonayo waxa uu yahay xildhibaanada la yeeriyey inay ay foomamkii iyo baajkii iyo loo soo kaamilo shaqadooda, iyo in aan u gudubno howlo kale oo dhammaystir u baahan oo uu ka mid yahay dastuurkii iyo shaqadii baarlamanka si ay baarlamanka u guda lahaayeen ayaan inaan u gudagalno ayaan hadda kadib diyaar aan u nahay. Xildhibaanadiina waa isbarteen oo waa isdhex qaadeen. Kabacdina waxaan u ballannay inaan isugu nimaadno maalinta Talaadada ah, haddii Alla laga helo inay isu yimaadeen xildhibaanada kulligood, ayagoo xildhibaanada cusub ay wataan baajajkoodii iyo ayagoo wata. Wixii ka dambeeyana waxay noqon doontaa waajibaadkii xildhibaanada ay lahaayeen inay gutaan oo loo gudbo sidii shaqada la isugu kala diri lahaa iyo sidii loo qaybsan lahaa, oo maalan laga bilaabi lahaa guddiyadii iyo howlihii ay qaban lahaayeen iyo sidii maaragtay loo shaqayn lahaa ayaan u gudbi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Bahda saxaafadda aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Arrimanka maanta la isugu yimidna taas ayay ahayd. Kadibna maalinta Isniinta ayaa la ballamay ee wiigga soo socda. Intii ka horeysana dhammaystirka howlahan hadda socda ayaa laga shaqayn doonaa oo madaxda ay ka shaqayn doontaa.
Cabdikariin Xaashi Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.